Wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Dr Cabdinaasir Cismaan Cawki, ayaa maanta si rasmiya xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka usoo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Cabdisiciid Cabdulaahi Deni. Munaasabada xil wareejinta oo ka dhacday isla wasaaradda caafimaadka ee Garowe ayaa waxaa goobjoog ahaa guddiga madaxweynaha usoo xilsaaray xil wareejinta wasaaradaha. Waxaa wararkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Dr Cabdinaasir Cismaan Cawke. Dhageysta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida loo xilsaaray xil wareejinta wasaaradaha.
Waxay saldhigatay markii Puntland la dhisay. Ilaa muddadaasna qofkiiba qof ka dambeeyey waxbuu ku dareeyey, waa sii hagaajinayay. Nidaamkeedu wuxuu ka kooban yahay xarunta dhexe iyo xarunta gobollada iyo degmooyinka. Faahfaahintooda iyo inta qaybood ay yihiin waxay ku qoran yihiin waraaqaha. Muddadaas waxaa la diyaariyey siyaasadaha caafimaadka oo ay ugu horeyso public health policy, caafimaadda, siyaasadda caafimaadka, midda qorshaha 5ta sano ah. Waxaa kaloo la diyaariyey sanadlaha operational midka ah. Waxaa u dambeeyey oo hadda la diyaarshay nidaamka xirfadlayaasha caafimaadka oo ah midka xakamayn doona qof walba oo raba in uu farsamada ku shaqaysto, ama xarun ha yeesho ama qof ha noqdo. Guddigiisi waxaanu dhisnay 2 bilood ka hor. In la howlgeliyo oo la socodsiiyo unbaa u dhiman. Mahadceliyo tiimamkii aan soo wada shaqaynay, wasiirka cusub iyo tiimkana waxaan kusoo dhaweynayaa, maxaan ku rahdaa, waxaan u rajaynayaa shaqo fiican insha Allah.
Salaan kadib, annaga hadal badan meesha nooga kuma furnaa. Waxaan keliya oo bogaadinaynaa si wanaagsan tiimka wasaaradda ee xilka wareejinaya, warbixinta xil wareejinta oo tafaftiran oo ay noo soo gudbiyeen baanu ka markhaati kacaynaa. Intaa unbaa hadalka iyagu ku koobnaanaya. Aad baan usoo dhaweynayaa. Sidaas oo kale waxaan soo dhaweynayaa tiimka cusub oo wasaaradda xilkeeda hadda maanta la wareegaya. Iyaguna waxaan leenahay soo dhawaada. Howlka badaalooyin weli waa hogadii ragga joogay iyo kuwa hadda joogay oo waxaan leenahay waxaa loo shaqaynayaa waa maslaxad caam. Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha Puntland ay u baahan yihiin oo la rabo in la dardargeliyo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdinaasir Cusmaan Cuuke, wasiir ku-xigeenkii hore Faarax Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenka cusub Cabdinaasir Yuusuf Xirsi, wasiiru dowlihii hore ee haddana cusub Sayid Cumar Aadan Guuleed, agaasimaha guud Cabdirasaaq Xirsi Xuseen, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, shaqaalaha wasaaradda meel kastoo ay ka howlgalaanba, guddida xilwareejinta, marti sharafta iyo miidiyaha, waxaan idinku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka hore halkan isugu keenay xafladda wanaagsan ee xilwareejinta. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo uu hogaaminayo wasiirkii hore Cabdinaasir Cosmaan Cuuke. Sida aad ka maqlayseen warbixinta ee aad markhaati ka ahaydeen, wasaaradda caafimaadku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn Puntland marka la eego xagga dhaqdhaqaaqa iyo nidaamka. Runtii waxaan qirayaa inay meel fiican soo gaarsiiyeen oo lagu faani karo maanta. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu halka ka sii wadi doono insha Allah.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Somali News, Garowe.